Shir jaraa'id ay isugu yimaadeen guddida nabadgelyada ee gobolka Togdheer ayaa baaqdheer u diray dalawaliinta mulkiilayaasha gaadiidka tiglayaasha amaba bajaajta loo yaqaano inay maalinta Sabtida isugu yimaadaan xarunta taliska ciidanka booliiska ee gobolka Togdheer. Shirkani jaraa'id ayaa ka dambeeyey kadib markii ay cabashaysi soo tarayeen ay soo gaadheen maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco iyo weliba laamaha ammaanka ee gobolka Togdheer, kaasi oo ka dhan ah habnidaamineedka wadamarista gaadiidka tigta iyo weliba kala xadaynta istaamada basaska iyo tigaha. Barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan Qabo, duqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad iyo taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Togdheer Axmed Maxamuud Guutaale, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Sababaha dartood, markii aanu isla eegnay guddi nabadgelye ahaan, waxaanu isla garanay intaanu horta tallaabo qaadin bal inaanu iyaga isugu yeedhno si aan u ogaano jiritaankooda iyo cidda wadata. Waad arkaysaa meelaha qaar inay yaro 10 jir, less than, malaha ka yar 10 ayaa wada tig. Wax dhiboo uga imanayaana ma jirayo. Waxaanu eegayna oon sugaynaa oo wax iyaga u dana iyo sidii ay ula macaamili lahaayeen degmada, say ula macaamili lahaayeen dadweynaha, say ula macaamili lahaayeen dadka kale ee la maca ah ee ama basasleyda ama xaajiyadleyda ama cid kastoo ka adeegata gudaha magaalada Burco ayuu baanu doonaya inaan waddo u samayno. Sababaha dartood baanu u yeedhaynaa. Ayaanay u arkin wax xanafla iyo ama wax ujeeddo laga leeyahay maaha, iyagaan u meel samaynaynaa. Marka waxaan ku codsanaynaa mar iyo lababa inay codsiga iyaga fuliyaan oo ay yimaadaan Sabtida 13-ka bisha 9-ka subaxnimo qaybta booliiska. Nin kasta oo leh oo mas-uul ka ah iyo darawal kastaaba inuu yimaado qaybta booliiska.
Iyaga dhex yaalla marka ay soo tareen oo ay farabateen, guddida nabadgelyadu maanta shir ay isugu timid go-aan waxay ku gaadhay in horta marka hore la helo tigaha, lasoo xareeyo, muddo 3 cashaa la siiyo, maalinta Sabtida 9-ka subaxnimo lagu soo xareeyo qeybta booliiska ee gobolka Togdheer. Bacdayn ay yimaadaan dadkii lahaa tigahan lahaa, waayo inta badan annagu ka degma ahaan xaqlayaasha isma arkaysaan, oo laga tashado oo loo sheego qaabka la doonayo inay iyaguna u shaqaystaan, nabadgelyana u helaan, ayagana looga nabadgalo.
Oo gaadiidleyda qaybtaa tigaha runtii ma laha xitaa wadamarista oo haadka dhinacay doonaan bay ka maraan. Waa la xalowdoog yahay. Shidaalka ugu badan ee magaalada ka dhacana runtii iyagaa geysta, ama maqaaxi ha jeedo ama qof waayeela ha jeedo ama gaari kale ha jeedo. Maalintay ugu yartahay afar qof maalintii gobolkaa waa ku jeedaa, midba wax gaadhaba, mid qofba in ay gaadhsiiyaan. Dhibaatada kale ee ay sameeyaan waxa weeye way cararaan, way ka cararaan.
Ugu dambayntii, cabashada tiglayaasha ayaa waxayd mid maalmihii u dambaysayba kusoo noqnoqonaysay gobolka Togdheer. Waa Maxamed Ibraahim Xasan, telefishinka qaranka Somaliland, magaalada Burco.